Ninka gabadha doonahaya in lagu kaaftoomo ma aha gabadh baan doonayaa keliyeeta. Dadka qaarkii waxay fiirinayaan jeebka ninka gabadha, gabadhayda ugu soo awooday, ma hebel baa gabadhisi yidhi, ma kan maaragtay hallaba aan haysanin baa ani gabadhiga dooni karahaya, ma kadaa wa kadaa. Laa, sidaa ma aha. Dadka qaarkiina waxay samaynayaan waa hebel oo hebel markii la yidhaaho ayay gabadha ku taagahayaan, ama wiilkiibay gabadh intay u qurqurxiyaan yay ku taagahayaan. Isla markaaba deetana sabtida marka la isguursado, salaasadaba waa la isfurhayaa. Arrintaasi sax ma aha. Waa in marka hore inta uunan guurba dhicin, markuu ninku yidhaaha gabadhaadan hebelow doonayaa, waa inuu waalidku yidhaaho waan ku soo baranay, iska tag. Markaasaa deetana wuxuu daraasa yuu weydiinayaa kolka. Maalan ba duqayda waa dad iska waaweyn, iyagu dargidii bay ogaayeen, waxba ma garanayaan. Dhallinyarada eega joogtana ma garanayaan. Duqayda weydiin maayo, belina hebel ka waran iyo odhan maayo. Waxa uu samaynayaa si ree magaalnimo uu samayn. Wuxuu tagahayaa aayar meeluhu ka shaqeeya ninkani, meeluhu ku xidhan yahay ayuu aayar tagahayaa. Markaasaa deetana wuxuu odhanayaa war bilhebel ka warbixiya, diintiisa ka warbixiya. Masaajiduu weydiinayaa, wuxuu odhanayaa war masaajidka ugu dhow xaafadooda yuu tegi. Markaasuu odhan war hebel miyuu yimaadaa horta jamiicaadka, bal ninkaas salaadiisa ka warrama. Ilaa subaxda wuu yimaadaa haddii la yidhaaho, waa kii la doonahayey. Haddii la yidhaaho salaada damba kama lana, kolkaa kii laga cararaya buu noqonayaa. Waxaa aad u fara badan dadkeennu inay gabdhaha u guuriyaan dad taariku salaad ah, laakiin culimmadu waxay yidhaheen ninka taariku salaadka waxaa ka fiican ninka zaaniga ah, oo ninka tuugga ah ka fiican, oo ninka xashiishadda cabbaa ka fiican, oo ninka khamrida cabbaa ka fiican. Maxaa yeelay haddii ay arrimaha uu sameeyo shakhsigu isagoon xalaashanaynin, marnaba kuma gaaloobayo, waa gaal lama odhanayo. Laakiintii salaada ninka ka tagaai inuu gaal yahay iyo inuuna ahayn, culimmadu aqwaal bay ka qabaan. Qolada qaarkood baa le waa gaal diinta islaamkaba ka baxay, waa haddii uu diido iyada waa mujmacu calayhi. Laakiintii haddii uu fudaydsan iyo hadduu kadaa wa kadaa yahay, gabadhii baa laga yaabaa salaadli'ida inuu tallaalo, awlaaddii baa laga yaabaa salaadli'ida inuu tallaabo. Shakhsiga bilaa taariga ah, taariku salaadka ah ee bilaa salaada ah, waa in la khashifo, in la qariyo ma aha. Waa in la yidhaha hebel gabadh lama siinayo lianna salaada ma xifdiyo, hebel gabadh lama siinayo ceebtiisu waa ma tukado. Waa inuu isagii suuqa ka maqlo oo lagu yidhaha hebelow ma tukatid, hebelow ma fiicnid. Marka dambe waxaa halkaa ka dhacaysa inuu salaada bilaabayo. Dadka qaarkiiba haddii la yidhaha salaada ma tukado, yaa waxay odhanayaan Ilaahay baa hagaajin doona, iska daaya, waanu alla baryaynaayo. Ho adoonu alla baryin ka hor horta ha hagaago. Ka loo alla baryaayo waxaa weeye ka gabadha isagoo hagaagsan intaad u guurisay dhexda ka booda weeye. Ama eega gabadhii oon guursanin ha cadaabin, adigu sabab ha ugu noqonin gabadhaada inaad gelisid cadaab daa'ima. Waa inaad kala dheeraatid nin kaste oo aan Ilaahay garanaynin, waa inaad kala dheeraatid. Ninka waa inaad dabiicadiisa garanaysid, dhaqankiisa waa inaad garanaysid, maalkiisa waa inaad garanaysid, meeshuu ka soo jeedo waa inaad garanaysid. Meesha aad gabadhaada u aaminayso, subxaana Allahi alcadiim, waa inay noqoto meel taya leh.